Marka waxaad leedahay single wax dhaama ma jiro.
Single wax dhaama ma jiraa marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Dalmar Official TV. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aadna soo boqoto, fadlan subscribe dhacdhaca. Saaxiibayaal, maanta waxaan idiin wadnaa challenge, anigoo ah Cabdikariin Cabdilaahi Yuusuf iyo
Anigoo ah Maxamed Cabdi Diiriye.
Okay, challengegan wuxuu ku saabsan yahay waa laba daran mid dooro. Su-aasha koowaad aan weydiinaya Maxamed waxay tahay, Maxamedow, waxaa kuu yimi laba nin.
Ay, okay.
Laba nin baa kuu yimi, mid waa sarkaansan yahay, mid waa sarkaan baa kuleeyahay, midna wuxuu yahay tuug.
Waan gartay.
Gabadhaadii kaa soo doontee, keebad gabadhaan siin lahayd?
Dee horta labaduba waa laba daran. Midaad dee u quuri karaysidna ma aad gabadhaada siin karaysid. Marka waxaan siin lahaa anigu dee kaa tuugaa, dee hadduu ayun baan dee anigu helay ya sakhraankaad.
Laakiin habeen walba xaaraan buu keenaya gabadhaadii, carruurtaadii, carruurtiisa xaaraan bay ku koraysaa. Waxaasna ka fikir maysid.
Waxaas waxaa ka fiican waxaa la qaatay dee waxa dhaama dee wuxuu dhaamaa kan sakhraanka ah. Hadduu doono isagoo baashii cabaya dee oo guriga ula imanaya, hadduu doono dee uu ku dhex dili karaba, ila isagu maba is ogee maalahan. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Adigoo meel streeta maraya ayaabaad u haragtay gabadhaadiyo nin la taagan, marka maxaad ka odhan lahayd?
Ay, weydii. Maadaan arko gabadheedii nin la taagan yahay?
Haa, oo nin la taagan yahay, ninkan aanad garanayn.
Maba dhici karto.
Oo waayo?
Gabadheeda aniga ninaan hayn lama taagnaan karto.
Sabab?
Ya.
Yani maanay suuq iyo meelaha maanay soo maray, sabab?
Dee waxaan u arkay inay taasi zina tahay. Waxaan leeyahay, walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila.
Labadaa ku weydiinaya waxay tahay, adigoo adigu iminka waxaad tahayba kaba soo qaad single baa tahay, marka bal ka waran naag garooba haddaad gursatid oo adiga kaa weyn, bal ka waran, saad aragtaa?
Naag garoob maxay keeneyd?
Oo waayo?
Anigoo arkaya hablaha iyo shibidaha xilligaa kacay ya ay maraysaa 2021-kii. Maxaan ka doonaya ceel la qoray 77-kii?
Astagfirullah. Ah. Way master Cabdikariim, ma su-aasha weydiinaysa waa maxay maanta?
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay adiga, su-aal dhextaala weeye. Dalkeebaad jeclaan lahayd inaad ku noolaatid marka laga reebo Somaliland, marka laga tago Somaliland?
Marka laga tago Somaliland, horta inkastoo ay dee dalkayga hooyo aan ka tegay bade, dee waxaan iska dooran lahaa dibadaha, waxaan dooran lahaa dee Canada. Canada saan ku noolaan lahaa mar haddaan dalkii hooyo dee ka tegayba. Ya.
Asxaabta reerkeeda waxaa leeyahay commentiga noogu soo qora halkaad joogtaan.
Halka joogtaha commentiga nala wadaaga wixii fikradihiina. Ya, adigu master Cabdikariim, iminka adigana adiga imika su-aasha ku weydiinaya.
Ay, soo daa.
Su-aashin waxay ku leedahay, adigoo dalkaaga hooyo jooga, haddii lagu yidhaahdo dal kale dooro, maxaad keebaa dooran lahayd?
Haddii aan lacala dalkayga aan ka tago, waxaan dooran lahaa dalka Turkiga oo ah dal islaama ood ku noolaan karaysid, marka dhaqaalihiisuna aad u wanaagsan yahay, noloshiisuna si fiican ay u habaysan tahay. Su-aal kale aan ku weydiinaya Maxamedow, su-aashaas waxay tahay, lacala haddii ay dhacdo dalka Somalilandba, haddii ay dumarkuba ay ka dabargo-aanba, Ilaahay ka dabargo'ayaan baa leeyahay, ama la wada guursadaba oo aad gabadh aad guursatid weydid, waxaa soo hadhay tusaale kale gabadh garooba ayaa soo hadhay.
Amiin, amiin. Waan gartay.
Inaad guursatid iyo inaad single-nimadaada ku baaqi haatid, aad ku waartid ilaa intaad noloshaad ka dhimanaysid, keebaa dooran lahayd?
Dee maxaa anigoo singlenimadeedaasee leeqatay, maxaa igu wata ceel 77-kii la qabay yaa.
Marka waxaad leedahay single wax dhaama ma jiro.
Single wax dhaama ma jiraa marka.
Halkana singleyaasha halkan baan ka salaamayna dhammaantood.
Wixii single halkaasaan idinka salaamaynaa.
Saaxiib yaal, intaas aynu kusoo gabagabeynaa challenge-geeni. Waxaa ila duubiyey Maxamed Cabdi Diiriya iyo anigoo ah Cabdikariin Cabdilaahi Yuusuf. War waxaan idin leenahay dhammaantiinba, warna callaa shaytaan ku yaale, muuqaalka share gareeya oo la wadaaga meel walba gaarsiiya.
Like, Commentiga, share.
Mahadsanidin.
Thank you.